Gaarsiiya Nimcaan Hilaac. Maanta waa Suldaan Weerar baa yidhi Nimcaan Hilaac gaarsiiya. Nimcaan Hilaac baa soo socda oo ku soo socda Somaliland, qasab wuu imanaya. Anaa markaa ku, laakiin gaarsiiya ninka ilaa aad Xiis Xaraga magteeda bixiso, ilaa aad naagta huwantaad qabta aad furto, wallaahi inaanad imanayn oo bilaahi oo tallaahi baa ku dheh Gudabiirso haddaa maqal. Ha, waxaa kale Isaaq waa local weeyi. Aniga dhegaysta, waxyaabaha qaar baanan qaadan. Ninka xashka halka waxa loo tukado xashka intuu tegey kasoo caayay, kasoo karbaashaya inanta iyadoo Liibiya ku xidhan, oo uu fiidiyo ka duubay, oo uu ceebeeyey, nolosheeda ku ciyaaray, oo iyadoo xerunteeda hayse uu kasoo halkaa kasoo karbaashayey, oo naag naag u bahdilayey, oo Somaliland waad iman karta, yes, laakiin markaad iman karta waa markee sidaada Isaaq waa loo yimaadee, waa warmo yimi, waa taas, waa siyaasad wey, waad iman kartaa, laakiin intaan ku haysta wuxuu yidhi kiiska inanta weeye. Ha, waana waaska guud baan ahay. Waxaa kale waa local ee hablaha caaya, hablaha lagu duubo. Ha, anigu naaga waa markii qolka iga yimaada naabax tag subray waa dhahdaa, laakiin ma iibiyo inan naag gabadh loo karbaashay. Ha, oo loo yimi, maxaa ku dhaha, markaa to xaalkeedii iyo magteedii baa lagaa rabaa, fiidiyogaad ka duubtay baa xaalkeedii lagaa rabaa. Wallaahi intaad kusoo noqoto Somaliland inaad heese ka qaaday. Ha, hadda hadalka maxaan leeyahay? Wuu soo socdaa, wuu imanaya. Banka qiyaamaha hadday gabadhu ka soo jeeda iyo hadday huwan ka soo jeeda marsata, wallahi gabadh maa cid yahay. Waxaa lagu yiri gabadhu waa Dhulbaante. Ma cid Dhulbaante ka jecel baad taqaanaa? Ma cid Dhulbaante iga jecel oo iga ab iyo isir badan ma jirtaa? Maya. Gabadha Isaaq waad la kala xaqdeydii, dahabkeedii iyo magteedii iyo oo silsilad leh oo nooc walba le baad dhigaysaa. 100 kiliib ood Somaliland ku raali gelinaysaad keenaysaa, 100 kiliib ood gabadha nayaa dhigaysa. Xayr xaragaha la gaarsiiya naagtii. Dhegayso, aabeed wastay, aabeed wastay kale Isaaq baa tawaad dhoohan tahay ama hoosta ka gala maskadaa kole. Waxaa la seedigaas kuma ogtay, walaashaas kuma ogtay, seedigaas seegin. Anugu qaraabana iskuma galay, Isaaq uma ku aqaanay habar jecel ka tahay, reerkaad ka tahayna ma aqaana. Awoogeed wastay, awoogeed wastadu dhashay iman maayo. Xitaa adigu ma keeni kartid baan ku yidhi. Wallahi inuunu keeni, waa dilaynaa, waa tooganaynaa. Ha, inaad keeni karin magtaadii jecelowba anu kaa celin maayo. Naag waa aqaanaa anu, naag bahalkeeda faruuryaana maamulaysa in kale kama jawaabi karo, laakiin waxa weeye wallahi waa dilaynaa. Ha, Somaliland baad ku soo cayday gabadh oo lagu yidhi cay oo lagu adeegsanayay Nimcaar intaas fiidiyo 10 sanaa Somaliland lagu karbaashayay, adoo gabadh gabadh u tumraacaya oo u karbaashaya carruurtayda hebla, wiilkayga kale kana iyadoo ku haysa, iyadoo Liibiya joogta cadiban, ma dhalin miya? Waxaasoo dhan dagaal anaga nagu socday, lagu cafiyi maayo. Samaroonna hadda ha loo sheego, qof kastoo Samaroon waa la cafi karaa, laakiin ninkaasi waxay ka gaadhay inuu gabadh gabadh u karbaasho, caayo oo sijeedeeda caayo, oo fiidhiyo ka soo qarxiyo, oo sharafteeda ku ciyaaro, oo maxaa kula ka dhiga carruurteeda garacyo, oo si walba u galo, oo intaana naagidabada ka wada Somaliland la dagaalama soo qaba. Wallaahi baa lagu cafiyayn oo bilaahi oo tallaahi. Waxa weeye magteeda baa lagaa rabaa iyo inaad meel walba dahab ka lusho, taana aad furto. Anaa Somaliland baad iman kartaa adoo naagtaa qaba, wallaahi waad furaysaa oo bilaahi oo tallaahi inaad furto tanaad meel walba dahab ka lushaad keen ayaad qasab ku taha. Wallaahi car dowladda Xiraan la gaarsiiyo, booliska loo gaarsiiyo, waa dowladda Xiraan ridaynaa. Car warkaasi Nimcaan intuu yimaado ninka saa Somaliland u galay ee inantaa Somaliland ku caayay ee sharafteeda meel kaga dhacay, hala cafiyo, cafisoo loo furiya. Car wataasi, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi Xiis Xaraga iyo Somaliland waa israacaya. Ana anigu hablaha meel inan in Isaaqa ka oohiyey oo Somaliland ku karbashay kaama yeelayo. Ha, waa inaad gabadha huwanta soo furtaa, iyadana meel walba dahab ka lushaa. Sinjiga aabbahaagii dhagaalaha wasi. Wallahi waa true story. Ugaaska guud aniga weeye, anaad isoo maraysaa sinjigaaga wasi. Aniga haymooda dadka lookala hablaha meelaha kacaya waa in salaamaya shaargarey ugeeya.
Aad baan idin salaamaya. Dad badan baa arkaya caawa mudaharaadaya. Walaalayaal, annagoo hadday Jibriil Yoonis nahay, caawa cirkaan ku jirnaa, na caawiya, cirkaan ku jirnaa. Kaftagaaba naga xidhnaa baryaan mowt meega maanu qaadan jirin, waayo mid kastaba halkaasuu noola soo raray. Suldaankaagii baa maqan. Sultaankayga mar hadduu yimid caawa, waxa weeya meeg waa jac. Iminka waxa weeye indhaha naga gubaynaa, waayo suldaankayga intaasoo dhan waxaanu meega ugu qaadan lahayn waan aamusnayn. Waxa weeyaan suldaankaygaan dhowrayni moogtayna meelaha hadal ka tagaan. Midda kale waxaa lii sheegaya ninkii Xuub Caara ahaa iyo Xasan Sheekh qacbaa ka yeedha dowladda Soomaaliya oo islahaa madficii ugu weynaaba Somaliland ka heshan, suldaan baad ku sii deynaysaa oo Somaliland burburinaya. Horta qac baa ka yeedhay Xasan Sheekhna. Horta Somaliland iyo Soomaaliya inaad dad badan baa isbarbardhigay. Somaliland iyo Soomaaliya horta isbarbardhigeen. Soomaaliya cadaalad xumada ka jirta iyo cadaalad darrada maantadaas ayaa dad maatiya iyo hooyooyin iyo caruur banaanka la dhigay oo dhulkooga xoog lagu qaadanaya. Somalilandna dadka marka guryaha dowladda iyo dhulka dowladda laga qaado, inta dhul la siiyo iyo weliba dhismo loogu dara. Ka war maalin dhawoodii aad arkaysin inta dadka magaalada dhexdeeda laga soo raray, inta dhul la siiyey ee jagoyn is ay u leeyihiin la siiyey iyo weliba dhismo loogu daray. Ka war.
Soomaaliyana koobiya iska daa, qof 20 sano, 40 sano guri ku noolaa oo nin hooye maatida carruurteeda ku korsaysa halkaa deganid iyo inta cagaf la geliyo banaanka lagu daadinaya alaabteedii iyo waxeegii iyo carruurteedii banaanka lagu daadinaya. Horta halkaasi cadaalad darro la kala jooga. Horta Somaliland waxyaalaha ku dhalano kuraasta iyo miisaaniyadda waxyaalaha soo jira, laakiin 100% Somaliland baa ka fiican, anagana nooga fiican. Waxa weeye Somaliland markaa intii yaraa carruurta inoogu maalinka dhaweyd ayaa lakuga yar kaxasanayn moogta intaasana kugu. Midda kalena, Suldaan Wabar hadduu aayatullaahiga yimiday, iska jira. Suldaan Wabar maalinkii hadduu joogi lahaa waxaas way ka darnaan lahayd. Iminkana waa inaan loo dhegin lahaa Suldaan Wabar. Mar dambe hadduu xanaaqo, markan ka harmayno, mar waa laga haray markan, laakiin hadduu mar labaad xanaaqo, waxa weeyaan dal iyo dibad baa la raacaya, iska jira. Inkastoo lu malayna xukuumaddu maadaamay maanta soo kacayso, og tahay xaaladii iyo waxa weeye miisaanka ku fadhiyo, inaan hadeetee waxa weeyaan suldaanka la garab marin. Waxaan leenahay Somaliland horaa u socoto.
Sidaa walaalkeen Wabar u soo noqday ee uu maanta inoola joogo ayay kuwa Laasacaanood joogaanay noogu imanayaan, waana ka shaqaynaa.
Ilaahay naxariis jannada ka waraabiya awogay Hurran Walwal wuxuu yidhi casho dhow ayaynu leenahay Dhulbahantow. Wasiir Khadarow, adaa sii Khaatumo berigii hore dee leefleefi jiray oo tiimkii baad ku jirtay, wataamad yusraad ku jirtay le orodo maxaabiistu ka soo daa. Dhulbahanta waa duqsi, Gadabiirsina waa shinni. Boorame awowgeen kumuu sameeyeen Somaliland, Laascanood buu ku samayn lahaa. Laascanood uma baahna Somaliland, laakiin Laascanood iyadaa Somaliland u baahan, laakiin Boorame Somaliland baa u baahan. Annagaa kule Suldaan Wabar iyo heesaag dhigin gala dagaalka. Waa nin wax bartay iyo nin jaahil ah. Wax allaale waxay Soomaalinimo ku hayaan ma jirto. Han beenahay wada hawiri jiray buu ku yidhi Hurre Walwal. War Khadar Dhukurow, wasiir, waxaad samaysaa Dhulbahante waxaad u sheegtaan in rag ka xidhan yihi. Waxaan ka xidhan ee nimankan maxaabiista Dhulbahante meesha ku xidhanna bal giringir ka eega, malaaniyo waxbaa ka wada dilaacsan be. Maxaabiistana ka soo daa. War maxaabiistuu soo daaya ku dhe maatadiinan bacadka wadhanna Ceerigaabo ku soo celiya dhaha. Bal intaasu ku dhaha, dadkiinan qaxayna soo celiya, maxaabiistana soo daaya. Dhulbahanta waxaynu arki doonaa iyagoo fardhiya iska xoreynaya maalin dhow oo iska ballaadhiyey. Dhulbahanta waa u dhammaatay. Faadumo Duqsi waa u dhammaatay. Marka waxaad samaysaa, Khadar Dhukurow, orodo maxaabiista nimanka ka soo daa. Ilahay taamid wasiir kuri adiga laftarkaaga.